Munaasibadda 27 guurada ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana ka soo qaybgalay saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliska, uu ugu horreeyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag. Waxaana ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag ay socod gaadiid iyo gaardis ah ay ku soo mareen shaaracyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi ay dhoolotus ay ku soo mareen. Waxaana ugu horraynba munaasabaddaasi dabaaldegga ciidanka ahayd oo ay ka soo qayb galeen maamulka heer gobol iyo heer degmo ka hadlay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka bilayska.
Munaasabaddiisa 27-ka u dabaaldegayey, ma jiingadii baa la qaadaya? Jiingadaha dee wixii waddo fadhiya waa la qaadaya, laakiin saaka waxay ahayd bulshada Ceergaa waxaan leeyahay munaasabaddii buluuska ahaydee dabaaldeggii ka soo wareegto 27-kaa sannadood. Askari kastaa waa faraxsan yahay. Waa maalintii ciidanka buluuska Somaliland la aasaasay. Qof waliba iyo ubadkiisa iyo ooriyooyinkiisa iyo ehelkiisu aad ayay u faraxsan yihiin. Waxaanu ugu baaqaynaa bulshada gobolka, haddii Ilaahay ka dhigo, in aanu ugu shaqayno sida bulshada ku filan oo ah cadaalad.
Aasaaskii 27 guuradii aasaaska bilayska Jumhuuriyadda Somaliland oonu aad iyo aad aanu leenahay reer Ceerigaabo maanta ciidankaas inay u guntadaan serviskii ay qaban lahaayeen.
Asaaska ciidanka biliiska runtii waa maalin weyn oo gobollada dalka oo dhan laga xusayay iyo degmooyinkeeda, meel kastoo ay joogaan biliiska Somaliland. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Allah wax badbaadiyee, bambada kuwa la ordayee balaayada doonayay bulshada qaraxkii la raba ishaan ku ballaadhinoo anaa bowdyaha ka jebin. Waxaan ahay bilays birmadkii dalkiyo badbaadada naftee dalka baahi tiray.
Taliyaha qaybta gobolka Sanaag, runtii waxaan leeyahay waxtarkaa aad horuu marisay iyo bilayska, waxa la yidhi askar xumi ciidan xumi ma jiro, laakiin madax xun baa jirta. Waxaan leeyahay horumar baad keentay, horumarkaad keentayna waxaan leeyahay Allaha kugu guuleeyo.
Xabsigii firaaqaba ma leh, 100 iyo saayid kama soo degaan haddeer maxaabiistu. Berigii horena 40, 50 ma dhaafi jirin, haddeerna labadii 100 ba cagacagaynayaan maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe maanta Ceergaabo. Taana waxaa keentay shaqada fiican ee booliisku hayo.
Iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo ku dheeraaday munaasabadda xuska 27 guurada ee ciidanka booliiska gobolka Sanaag, waxaana uu halkaasi uu hambalyo uga soo jeediyey ciidanka booliiska Somaliland.
Waxaa waajib inagu ah ixtiraamkooda, soo dhowayntooda, la shaqayntooda. Haddaynu nahay reer Ceergaabo, haddaynaan la shaqayn wax hagaagaya ma jiraan. Aad baan ugu farxaa markaan marayo suuqa oo isgoysyada aan imaado ee lay joojiyo, aad iyo aad baan ugu farxaa. Shalay dee waxaa jirtay in cidna la joojinayn, wixii doonaana soo gelayeen, wixii doonaana ka baxayeen. Maanta nasiib wanaag, waxa soo gelayana waa la ogyahay, waxa ka baxayana waa la ogyahay.
Waxaan leenahay buleysku iyo shacabku waa saaxiib. Waxay saaxiib ku yihiin nabadgelyada, waxay saaxiib ku yihiin horumarka, waxay saaxiib ku yihiin badbaadada bulshada. Waa saaxiibkooda koobaad. Laakiin mar bay coloobayaan, ninka xun bay coloobayaanoo ka tuugga iyo buleysku waa col, ka dhagarqabaha iyo buleyskuna waa col, ka fidmada wada iyo buleyskuna waa col. Waxaanu leenahay markaa bulshada reer Ceergaabo, bulshada reer Sanaag, waxaan leenahay buleysku ha noqdaan saaxiibadiina dhow.
Siciid Muse Faarax Sid Qurbaawi, warbaahinta Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha.
Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.